Saxaafadda ugu afka dheer leh dalka Maraykanka ayaa si weyn u qaadaa dhigaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland oo saamayn ba'an ku yeelatay siyaasadda gudaha ee dalka Maraykanka, si weynna u kicisay siyaasiyiinta dalka Maraykanka. Rooda Cilmi oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ayaa falcelin ba'an ka samaysay hadalkii dhowaan goob fagaara ay ka jeedisay gabadha Soomaaliyeed ee ka midka Koongareeska Maraykanka, hadalkaas oo si weyn u taabanayay shacbiga Somaliland, qayb ka midana ay ku aflagaadaysay gabadha Soomaaliyeed ee Koongareeska Maraykanka ku jirta ee Ilhaan Cumar. Shacabka Somaliland ay ku tilmaantay inay yihiin dad sheegta Soomaalinimada. Hadalkan oo ay jawaab adag ka bixisay Rooda Cilmi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa si weyn u gaadhay siyaasiyiinta kala duwan ee dalka Maraykanka. Xitaa waxa uu gaadhay maalqabeenkii dunida ugu lacagta badnaa Elon Musk oo ka soo jawaabay. Ilhaan Cumar ayaa hadda xaaladdu ku cakirantay, iyadoo siyaasiyiinta Ameerikaankiina ay wakhtigan u soo jeedinayaan in guud ahaan ay iskaga baxdo Koongareeska Maraykanka, halka qaar kalena ay u soo jeedinayaan in guud ahaan laga tarxiilo dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa xasaradan hadda ku kacsan iyadoo abuurtay dhowaan markii ay ka hadashay afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, iyadoo siyaasiyiinta dalka Maraykankuna ay sheegeen in guud ahaan aanay ka shaqaynayn siyaasadda dalka Maraykanka iyo Ameerikaanka aanay u adeegayn gabadhani. Cilmi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo jawaabtii ay ka bixisay hadalkii ka soo yeedhay Ilhaan si weyn u daabacayaan saxaafadda dalka Maraykanka, ayaynu si kooban u eegi doonaa. Ilhaan Cumar ayaa lagu eedaynayaa inay adeegsatay ereye isirnacayb ah, waxaana arrintaasi ku eedaysay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Rooda Cilmi. Waxay adeegsatay hadallo khaldan, waxaana siyaasiyiinta iyo shacabka Maraykanka loo turjumay muuqaalkii Ilhaan Cumar ay af Soomaaliga ku hadlaysay, iyadoo hoosta lagaga qoray luuqadda Ingiriisiga, guud ahaanna ay qaateen shacabka iyo siyaasiyiin badan oo dalka Maraykanka falcelina ay ka sameeyeen. Rooda Cilmi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegtay inay aad ula yaabantahay, xitaa la yaab ay dhaafsiisan tahay hadallada ka soo yeedhay Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Koongareeska Maraykankana ka mid ah, Minnesotana ka soo baxday. Waxay sheegtay luuqadday ka hadashay wax aad looga xumaado oon ku habboonayn xafiiska ay hayso iyo xubnaha ay sheegtay inay matasho. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland Rooda Cilmi ayaa sheegtay odhaahdeedu waxa ay ka maqan tahay habdhaqanka guud, waxaanay muujisay fahanla'aan ba'an oo ku saabsan xaqiiqooyinka asaasiga ee jira. Rooda Cilmi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegtay inay Somaliland ku dhawaaqday gooni iskutaaggeeda 1991-kii markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Waxay sheegtay Soomaaliya inaanay dowlad ka jirin. Waxay sheegtay Soomaaliya dowlad ma laha, waxa maamulo qabqablayaasha. Somaliland waxay koobsatay kaabayaashii kala duwanaa ee dowladeed, iyadoo aanay jirin aqoonsi rasmi ah oo Somaliland la aqoonsaday. Haddana waxa ay buuxisay dhammaan wixii jamhuuriyad looga baahnaa. Haddana waa jamhuuriyad madax bannaan, waxaanay leedahay meeqaamka Taiwan oo kale, waddanka keliya adduunka si buuxda u aqoonsan yahay wakhtigan. Cilmi ayaa sheegtay Ilhaan Cumar inay adeegsatay ereyo cunsuriyeysan oo ka baxsan dareenka dadka caadiga, waxaanay dad badan ku reebtay rajabeel iyo niyadjab hadalkeeda jeesjeeska u muuqday ee ka soo yeedhay Ilhaan Cumar.